Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay jiri doonaan wadaxaajood xabad joojin ah oo dhex mari doona dowladdiisa iyo ciidamada ka soo horjeeda Tigrayga oo dagaal kula jiray ku dhowaad 15 bilood, sida wakaaladda wararka ee AP uu sheegay guddoomiyaha koox qurbo joog ah oo kulan gaara la qaatay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed weli meel fagaare ah kama sheegin hadalkan oo kale, iyadoo dadaalada dhexdhexaadinta caalamiga ay socdaan. Mesafin oo ah guddoomiyaha guddiga xidhiidhka arrimaha Mareykanka iyo Itoobiya ayaa Salaasadii ku tilmaamay qaabkii kulanka 5ta saacadood qaatay ee Sabtidii uu la yeeshay ra'iisul wasaaruhu rabitaan dhab ah oo lagu joojinayo dagaalka, taas oo uu rajeynayo in dhinaca kale ee TPLF iyaguna raalli ka yihiin wadahadalka. Waxa uu sheegay in Abiy uu sheegay inay jiri doonaan wadaxaajood uu ku tilmaamay kuwa macquulka ah ee ilaalin doona danta guud ee qaranka. Ma jiro wax hadal oo markiiba ka soo baxay afhayeenka Abiy ama afhayeenka ciidamada Tigray Getachew ku saabsan warbixinta Mesafin uu soo saaray ee ah in ra'iisul wasaare Abiy diyaar u yahay wadahadalka uu la galayo TPLF. Mareykanku wax tafaasiil ah kama bixin ereyga Geeska Afrika ergeyga Mareykanku wax tafaasiil ah kama bixin ergeyga Geeska Afrika David booqashadiisii ugu horeysay ku tegay Itoobiya toddobaadkii hore. Shalay ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku sheegtay inuu u safri doono Masar, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Israa'iil ilaa 4ta Februari si uu u galo howlaha guud ahaan iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan dhinaca Suudaan iyo Geeska Afrika. Qiyaastii kumanaan qof ayaa lagu dilay dagaalka Itoobiya, malaayiin kalena waa ay ku barakaceen, iyadoo ilaa 6 milyan oo qof oo Tigray ah ay weli ku jiraan godoomin dowladdu meesha uga saartay inta badan cunto, gargaar, daawooyin, lacag caddaan ah, shidaal iyo agab kale oo si aad ah ay ugu baahan yihiin dadka gobolka Tigrayga. 6 milyan oo qof oo Tigray ah ayaa weli go'doonsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.